Madaxweynaha muddada dheer ee xilka dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa hogaaminaya tartanka madaxtinimada kadib codbixinta Khamiistii dalkaasi ka dhacday, sida natiijooyinka hordhaca ah ay muujinayaan. Guddiga doorashada ee dalkaasi ayaa meesha ka saaray eedeymaha ku saabsan wax isdabamarinta codadka oo uu soo jeediyay musharaxa mucaaradka ee Bobi Wine, oo ah fanaan isku beddelay siyaasi. Laakiin kormeerayaasha doorashada ayaa sheegaya in kalsoonida tirinta ay waxyeello u geysatay khadka internetka oo dalkaasi ka go'ay saddexdii maalmood ee ugu dambeeyay. Natiijada kama dambaysta ayaa lagu wadaa in la shaaciyo maanta oo Sabti ah. Tiro dad ah ayaa la dilay intii ay socdeen ololaha doorashada oo rabshado u dhexeeya booliiska iyo taageerayaasha mucaaradka. Sidoo kale, siyaasiyiinta mucaaradka waxay dowladda ku eedeeyeen inay dhibaateyso. Madaxweyne Museveni oo xukunka hayay 35 sano ayaa rajeynaya in mar lixaad loo doorto xilka. Robert oo caan ku ah magaca Bobi Wine ayaa sheegay inuu matalayo dhalinyarada dalka.